Isla durbadiiba waxaa la yidhi waxaa u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxana waa loogu talagalay baa la yidhi oo waa loo dhigay. Shirqool bay ahayd baa loo bedelay sheekadii. War soo dhawaada daawadayaal, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, waxaa goor dhoweeday qarax miino oo loo dhigay ku dhaawacmay taliyihii hore ee qaybta 21aad, Genaraal Xasan Jaamici, oo goor dhoweeday magaalada Muqdisho ku soo laabtay. Sidoo kaleetood waxaa la sheegay dhowr ka tirsan ilaaladiisa inay qaraxaas ku dhaawacmeen. Waxaan rabaa siday wax u dhaceen inaan dul istaago. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan dul istaago nasiib darro kaleetood oo dhacday oo xaaladan la kowsatay, ayadana in aan dul istaago. Hase ahaatee horta inta aanan dul istaagin, intii dhaawacantay ee Genaraal Xasan Jaamici oo ka mid yahay, horta Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad taam ahna Allaha siiyo. Intii dhimatay ee qaraxa ku naf weyday ee maantay geeriyootay oo caawa aakhira u hooyatayna, Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo, meel adduunyada ka qayr badanna Ilaahay ha geeyo. Halkaa haddii aan uga gudbo, marka sida ay wararku nagu soo gaarayaan, waxaa goor dhoweeday qarax miino oo loo dhigay ku geeriyooday taliyihii hore ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Xasan Jaamici, oo maalmihii lasoo dhaafay uun magaalada Muqdisho ku soo laabtay.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xaminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Generaalka dhaawac ayaa soo gaaray, walow aanan hadda xaqeeq u haynin xaddiga dhaawaca soo gaaray inta uu la eg yahay, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey ilaa iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa in ay ku geeriyoodeen, rag kaleetoodna ay ku dhaawacmeen qaraxaas loo dhigay Genaraal Xasan Jaamici. Hase ahaatee waxaa dhacday ayaan darro kaleetood oo waayadii ugu dambaysay ummadda Soomaaliyeed haysatay, isla maantayna sidaa loo wareejinayo baraha bulshada, adina waad arki doontiin. Nasiib darrada dhacday ayaa waxa ay tahay, halkii aan ka wajihi lahaynay dagaalka ay nagula jiraan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo dhibaatada ay noo geysanayaan, qaraxa ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed u dhigayaan, annagii ayaa isku soo laabannay. Maadaama Xasan Jaamici oo magaalada Muqdisho goordhow ku soo laabtay, horeyna oo uga howlgeli jiray maamulka Galmudug, halkaas oo uga tirsanaay hoggaamanka sare ee ciidamada xoogga dalka, isla durbadiiba waxaa la yidhi Genaraal Xasan Jaamici waxaa u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxana waa loogu talagalay baa la yidhi oo waa loo dhigay. Shirqool bay ahayd baa loo bedelay sheekadii. Laakiin dhacdada la yaab kale ayaa waxa ay tahay, annaga uunbaa is aragna, waa haddii aan nahay Habargidir iyo Abgaal, laakiin cadowgeenna iyo colaadeenna midna ma aragno, oo dhibaatada nala ku haayo iyo hadimada naloo geysanayo ayaan annagu qoorta isku gelinnaa oon annagu isku shabadaynaa. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo mas-uuliyiinta madaxda maalin kasta ama naga dhimanaysa ama naga dhaawacmaysana, dadka naga dilo ama naga dandareeya ma wajahno, ee beddelkeeda annaga ayaa iswajahna. Soomaali kaleetood anigoon aadin, waxaan rabaa Habargidir iyo Abgaal inaan hal kelmad idhaahdo. Hase ahaatee xooggeeda muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan ku wajihi doonaa. War Habargidir iyo Abgaalow, xumaanta adinku aad iska raadisaan caano kuma kala helaysaan, ee waxaad caano iyo qiimada ku kala helaysaan.
Inaad inta colaadda iska daysaan cadowgiinna aad hal dhinac u wajahdaan, dad baa idinka faa'iidaysanaye. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.